Bay isku xaaqeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddana waxay leeyihiin, "Farmaajo ii geeya, deyman baan igu go-an, Farmaajo ii geeya." Ma arkayse, tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud baan ka soo daadanay, Farmaajo ii geeya. Imisaan marka ku dhahayay Villa Soomaaliya ninka hadda jooga ee ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu way isku dhacsan yihiin, hadday yihiin Damuljadiid gudahooda iyo hadday yihiin Daljir. Ma arkayse, macnihii dagaal baa dhex maray. Xasanoo waxaan ma soconayaan, doorasho qof iyo coda waa bug, wax shaqaynaya ma ahan, saasay ku dhaheen. Doorashada dadban goboladan intaan qabsan karna aan qabsanno, kuwa kalena aan macnihii la heshiino, ma arkayse, dalkan gacanteena yuusan ka bixin, sidaasay ku dhaheen. Isagana, ma arkayse, iscadeeya, ciddii, ma arkayse, aan ila shaqayn karin, saaxiibayaal, mucaaradka toosa ugu biiraan, sidaasuu yidhi ayaan idinla wadaagay. Marka Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Caynte Qadar ayay u dhuunteen, iyagoo, ma arkayse, macnihii ka wakiila tiimamkooda ama kooxooda, waxayna doonayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, macnihii albaabka uu ka furo. Farmaajo isagana wuxuu leeyahay, "Maya, ani Soomaali nadiif bes aan wada shaqaynaynaa, dad dowladnimo raba oo bisil oo doonaya ummadan iyo shacabkan Soomaaliyeed in la badbaadiyo ayuun baan wada shaqayn karnaa, oo capacity u leh shaqadiisii, ku qanacsan Soomaalinimo iyo dowladnimadiisii. Laakiin dad raba mashaariic keliya iyo Soomaalida in la dhibaateeyo oo iska dabawareeg la geliyo," Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay, "I can't power, dadkaasi lama shaqayn karo." Marka horta, ma arkaysa, macnihii sirtaasi dhabdhaha. Waxaan u gudbi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed iyo xisbigiisii Himilo Qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisii Himilo Qaran waxay cambaareeyeen isla xalay xafladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho ku qabsaday ee, ma arkayse, macnihii 13-ka Nofembar, isla isagii qabsaday xafladdaasi Xasan Sheekh Maxamuud, in haddana, ma arkayse, ciidankiisu ay ciidamada ee shacabkii Mayland oo aan hubaysnayn oo meelahaasi calankooda la wareegayay in ay weeraraan, oo macnihii darayska dowladda Soomaaliyeed saraakiil, guddoomiyihii degmada Hodan oo u dhashay nin Hawiyo Habar Gidir ah la yaqaano, inay soo fasaxaan technico tuutaysan, ma arkayse, shacabka macnihii lagu asqeeya rasaasta, qoriga baaggiisii la liif garaaco, la jajabiyo. Taasi aad iyo aad bay uga xumaadeen xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobkaasi waxaanu leenahay waa mahadsan tahay, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dareenkaaga adiga iyo xisbigaaga. Nin qabyaalad iska diiday ilaa hadda intaan ogahay oo Hawiye ah oo bannaanka iskeenay, Soomaalidu wadajir iyo dowladnimo wadar ogol iyo walaalow waxaan ahayn laguma wadi kara yidhi, in adeerkiisii Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor yimaaday wadada qalloocan Soomaali uu ku wado. Horta ninka ugu roon Hawiye maantay bannaanka taagan waa adiga, marka oo dadka macnihi waaweyn ah. Sidaasi awgeed waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed inaan, ma arkaysa, macnihii aan ogeysiino Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii ama xisbigiisii Himilo Qaran in ay ka gadoodeen xafladaasi Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu ku qabsaday xalay, ma arkayse, maalintii lixda gobol uu kala gooyey, saddexda gobol uu, ma arkayse, u gooyey Digil iyo Mirifle, ee Bakiin uu isugu geeyey, 13-ka Nofembarna uu ugu asteeyey, uu ku shaabadaynayo Digil iyo Mirifle in ay saddex gobol keliya leeyihiin, xafladna ay u dhigtaan uu ogolaysiiyey. Weerarkii lagu qaaday shacabka reer Mayland waxaa weeye Sheekh Shariif inuu ka dhiidhiyey isaga iyo xisbigiisii. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabay in, ma arkayse, macnihii waxyar Sheekh Shariif mar hadduu ka dhiidhiyey, horta 13-ka Nofembar inaan waxyar aan ku noqdo, weerarkaana inaan ku noqdo. Horta marka ugu horeysaa, maalin Ilaahay keeno maxaa loo weeraraa dadka calankan macnihii webiyada wata ee Mayland oo Muqdisho loogu weeraraa? Xaflado kala duwan baa lagu qabtay. Hiiraan xafladay ku qabsadeen. Haddii qabiil loo dhiga, Xawaadlaa u horreeyey.
Galmudug Habar Gidir baa u horreysay, inkastoo qabiilaad kala duwan ay degaan. Maxaa bartilmaameed ka dhigay? Yaa weerara? Maxaa loo weeraraa? Cidda weerartaa ma samaday ka soo degtay mise ma arkaysa waa dad meeshaa jooga? Horta waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhulka webiyada deganow oo Digil aw Miriflaha majority yahay, been baa la idiin sheegay. Dhallinyaroy, siiba adinka waa xooggii, been iyo kadaa'ib baa la idiin sheegay. Been anaa ku dhahay, igu jeclow ama igu nac. Horta dhallinyaroy, been baa la idiin sheegay, been baa la idinku tacliimay. 13-ka Nofembar adinka ma liidiin. 13-ka Nofembar waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay waay, isla isagaana idinku weeraray. Intaasi ma garatay mise ma aadan garan? Maxaa la ii weeraray? Ma ku dhigan karaa? Waxaasoo dhan waa u noqon doonaa. Xamar xaflad ma ku dhigan karaa? Nin ma arkaysa isagaba mataan ah ama kaboola ah, kabaalaha dhulkiisii la boobaayo, 24 saac idaacadaha taagan, rati weynaana laga qaaday saas dheh, oo meelaha Afrikadaa jooga aa car ku dhigta ina dhahay, wallaahi waa ku dhiganaynaa. War nin isagaba la boobahay, adi Xamaraaba leedahay, guryahaagaa kale loogu jiraa. Xamar Digil iyo Mirifle xaflada ma ku dhigan karaa mise kuma dhigan karo? Taasi wax la iswarsanaayo maahan. Macnihii qofna inaad u jawaabtid maantoo dhan waa ku dhigan karaa, wallahi waa ku tusaaya. War qof isagiiba dhulkiisi la boobaayo inaan energy iyo waqti badan aad gelisid ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kaa rati weyne iyo aaggaasay rati weyne u lahaayeen, ma arkaysa macnihi laga qaatay kuwa meelaha la sheegaya car ku qabsaduuna dhahay, saasuuna dhahay, wax weyn aa ka dhigayseen. Hadda ma fahmaysa? Waa kuwa adinka magangeliyada aa siinayseen oo idinkaba kaalmo idinka sugaayay. Hadda ma fahmaysaa? Oo dadkii soo dureeray gobollada dhexe dhulkooda ay ka boobeen oo gabdhooda la qalqalaayo, wiilashooda la qalqalaayo, condom lagu fuulaayo waaye, xornimay idinka rabaan kuwaasi inaa energy oo idin basbaaseeyaan oo idin dhahaan car car ku qabta. Idinku car ku qabta haddii laydin dhaho, waa qabanaynaa maa leedihiin, waa laydin macaynaya. Waxaan you have to keep in your mind. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Mirifle Xamar xaflad ma ku qaban kara? War isagaaba leh, waxaasi muran kama taagna, wax lagu murmaayana ma ahan. Ilaa iyo jabhadihii USC oon Xamar soo gelin, Digil iyo Mirifle Xamar joogay jabhadiisii Baar Ubax 5000 oo wiil baa kaga dhimatay iyo ma arkaysa Via Liberia Carbiska meesha ay dhahaana kaydkeedu ahaa. Sooyaalkiina Digil aw Miriflow gadaal ugu noqda. Caydiid oo Mustaxiil iyo Feerfeer jooga, Siyaad Barre markii dalka uu ka baxaayey Via Liberia uu maraayey, Cabdi Bashiir Indhabuur lagu dilaayay meesha. Waxaa weeye 15 maalmood ka hor SBM niman ay dhahaan iyo SDM niman ay dhahaan oo Ogaadeen iyo Digil aw Mirifle ayaa isla jiray. Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool iyo Dolow bay ka soo galeen. Taliyihii qaybta lixdamaad oo Mareexaana Baydhabay ku dileen meesha. Way soo gudbeen, Buurha Kabay soo mareen, Bandiiradlay joogta markaas USC, kuwaan hadda meelaha orordaaya. Hadda ma fahmaysaa? Carbiska ayay kayd ka dhigteen Via Liberia iyo Xamar Bile iyo gurigii Siyaad Barre wiil uu dhalay. Markii dambe Omo Krista lagu xarayn jiray Capital Voice iyo markay idaacadahan yimaadeen Habar Gidirta oo ma arkaysa Xamar Bile ku yaala, macnihii Sharmaarke Maxamed Siyaad Barre, macnihii laamigay saaran tahay Xamar Bile, guryihii dowladda shaqaalaha loo dhisay aagaasoo dhan, ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle ayaa joogay iyo Ogaadeen. If you know or not, waa in 1991 before February 1991-dii February horteed, 26-kii Juun ayuu ka tegay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho, Kismaayuuna maray. 26-ka Juun intaan la gaarin, waxaa weeye Digil iyo Mirifle ciidamadoodu waxay fadhiyeen SDM iyo SBM, Carbiskay fadhiyeen, Afgooyay fadhiyeen, iyagaa gacanta ku hayay. Ma arkaysa macnihii Xamar Bile iyo Via Liberia, Binti Cumar, gabadhan fanaanada Abgaalka ah meesha lagu dhaawacay oo ma arkaysa macnihii burburkan hogaamiye kooxeedyada iyadoo xaajiyad saaran dabajeex niman sacda ay ku fureen, ay ku dileen. Waxaa weeye aagaas oo dhan macnihii Digil Mirifle haystay iyo Ogaadeen. Horta inaad midaas ogaatid waay. Xabadii ugu horreysay Xamar qofka ridayna waxa uu ahaa nin Ogaadeen ah oo la yidhahdo Aadan Gabiyow. Dadka meel ay dhahaanuu ka riday.
This you have to keep in your mind.